Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaynu kala wadaagayaa warshad roodhi, qaabkaad u furan lahayd, qalabkaad u baahan tahay, inta nooc ay u kala baxaan, qiimayaashooda iyo dadka meelaha korontada qaaliga ay ku tahay sida waddankeennii oo kale qaabkay warshadan u hirgelin lahaayeen ayaan fikrad idinkaga siinayaa muuqaalka, insha Allah. Walaalayaal, intayna gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad subscribe inaad kanaalka noo saartid haddaadan kusoo biirin, adigoo like na saaraya muuqaalka sidoo kale. Intaa, walaalayaal, markaan ka nimaadno, ganacsiyada bakeryga ee macmacaanka lagu sameeyo iyo roodhida waa ganacsiya ugu badan oo dadka huteelada, restaurantiyada, kafeteriyaasha ay u baahan yihiin. Marka warshadda roodhiga dad badan ayay soo weydiiyey, waan u soo qiimeeyey. Waxaan isleeyahay caalamka oo dhan qiimayaashooda meesha ugu jaban ayuu Turkiguna ka mid yahay. Waxaan halkan idin kula wadaagayaa shan qalab oo keliya aad u baahan tahay meelaha korontadu qaaliga ay ku tahay. Qalabka koowaad ee, walaalayaal, haddaan toos muuqaalka u guda galo, aad soo iibsanaysid waa dough mixer ama mashiinka lagu qaso burka, daqiiqda, hadba saa u taqaanid. Mashiinkani waa kii walaaqayay burka oo diyaarinayay ka hor inta aan roodhi ahaan loo jarjarin. Spiral mixer ayaa la dhahaa. Isaga ayaa xashaya oo roodhidii, burkii isku dubaridaya oo walaaqaya. Marka mashiinka koowaad ee warshadda roodhidu u baahan tahay waa mixer ama dough mixer, hadba sida loo yaqaano, mashiinka walaaqaya burka iyo daqiiqda. Mashiinka labaad ee, walaalayaal, marka aan idinka soo qiimeynay waddanka Turkiga waa dough cutting machine, mashiinka burka iyo daqiiqda roodhida jarjaraya. Way noocyo badan yihiin caalamka. Marka mashiinkan burkii markii la xashay ayaa lagu gurayaa, isaga ayaa hadhowto jarjaraya oo diyaarinaya oo maxay ahayday cabirkaad doonaysid u googoynaya roodhidii. Marka dough cutting machine ayaa la dhahaa, way noocyo badan yihiin. Mashiinka saddexaad marka ayn u baahanayno ee warshadda roodhidu ayna ka maarmin waa fermentation machine, mashiinka ama mashiinada markaa roodhida lagu inta aanan la dubin ka hor ah. Dabcan temperatureka uu sare u qaadaya, humidity ayuu leeyahay, qaab mashiin ah ayuu ku fixinayaa roodhida inta aanan ovenka la gelin oo aan la dubin. Waa mashiinka saddexaad ee markaa warshadan aynu iibinayno. Mashiinka afraad, walaalayaal, ee markaa isagana aan gadanayno waa oven, mashiinkii ovenkii ama kii lagu dubayey roodhida, keega, waxyaalahaasoo dhan waa mashiinka lagu dubayey. Mashiin xataa waxaan haynaa isagu dubaya, sidoo kale fixitaankiina samaynaya, oven with fermentation. Marka mashiinka qaabab qaar waxaa jira iyagu wareega, noocyo badan oy leeyihiin ayaan Turkiga idinka qiimaynay oo warshadda roodhiga markaa dubaya. Kan aad hadda sawirkiisa aragtaan 5000 oo roodhi ah ayuu maalintii soo saarayaa. Kan yaree labaad 2000 oo xabo oo roodhi ah ayaad maalintii aad ku soo saari kartaa. Marka mashiinadaas waxay ku shaqeeyaan koronto. Waxayn ognahay in waddankii korontadu ay markaa ay qaali tahay. Haddaba xal baan Sakariye ku yidhi, Sakariye ahaan tiimkayga ku yidhi, raadiya oo dadku warshadana ku hirgelin karaan, kharash koobanna bishii uu kaga baxayo. Tiimkayga oo markaa korontadana ka soo shaqeeyey, khibradna u leh mashiinadan, waxay la wadaageen matoorkan aad aragtaan. Matoorkan waa matoor ku shaqaynaya shidaalka naaftada. Naaftaduna waa nooca ka qiimaha jaban shidaalka waddankeena marka la iibsanayo. Waa mashiin naafta ku shaqaynaya. Mashiinkaas ayuu qofku gadanayaa. Kabacdi matooradan oo dhan, mashiinada roodhida ee warshadda, hadba ka markaa lagu shaqaynayo, tusaale ahaan marka koowaad ee roodhida la walaaqayo, la xashayo mixerka, keligii ayaa matoorka lagu daarayaa. Matoorku markaa shidaal yar oo kooban buu isticmaalayaa. Kabacdi marka lagu qaso oo lagu diyaariyo matoorka mixerka.
waa laga deminayaa marka uu qasmo. Kabacdi waxaa lagu xejinayaa oo markaa lagu daarayaa matoorka mashiinka cutting ee roodhida jarjarayay. Kabacdi waxaa lagu daarayaa mashiinka fixinayay. Marka ugu dambeysa ovenka ayaa lagu diyaarinayaa. Waxaynu ognahay naaftada waxaaba foostada dhan $100 miyaa la siiyaa? Inta la siiya ma hubo. Magaalada joogtay haddaad garanaysid hoos iigu qor. Laakiin naaftadu aad bay raqiis u tahay. Waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan inuu 20 litir ama wax ka yar oo kale uu isticmaalo, marba si halkaa mashiin loogu isticmaalo. Maadaama hal mashiin lagu isticmaalayo, shidaal yar oo naafta ayuu isticmaalayaa. Korontadii qaaliga ahayd ee shirkadahana saas ayuu qofkii markaa uga maarmayaa. Haddaba qofka hirgelinaya shantaa mashiin oo matoorka ku jiro, lacag u dhaxaysa $10,750 ilaa $18,000 inta u dhaxaysa ayuu warshadan ku hirgelin karaa, sidaan hadda uga qiimeynay shirkadaha qalabka warshadaha roodhiga soo saara. Sidoo kale qofka jooga wadamada Bariga Afrika oo kale ee markaa korontadu ay qiimo jaban ay u tahay ama debadda oo kale ka soo dalbanaya, Yurub, Maraykanka, isagu markaa 9,500 ilaa $16,000 in qiimaheedu yahay ayuu ku bilaabi karaa warshadda roodhida ama bakeryga. Haddaba walaalayaal, waxaan idinka qiimeynay waddanka Turkiga noocyadooda oo kala duwan, hadday tahay mashiinada fixinaya, hadday tahay tareeyada roodhiga, hadday tahay kuwa maaragtay qalab kasta oo roodhi aad u baahan tahay ee bakery markaa samaynaya. Hadda Turkiga oo kale bakeryyaashu dariiq kasta way ku yaalaan, iyagoo nooc kasta oo roodhi ah oo macmacaana lagu sameeyey. Tusaale ahaan, dadka hodheelada VIP-ga haysto oo kale ayaa roodhiga gaar qayb bakery u samaysan kara. Dadka makhaayadaha cuntooyinka waaweyn oo kale ayaa iyaguna samaysan kara. Waa mashruuc yar oo dhowr iyo toban kun oo dollar uu qofku markaa uu ku bilaabi karo oo ku hirgelinayo. Insha Allah lambarkaa shaashadda ku qoran, barnaamij waxaan leenahay consulting ah oo dadka qiimo kooban oo xadidan ganacsatada laga qaadayo, kabacdi warshadaha looga qiimeynayo dhowr warshadood oo kala duwan. Qalabka bakeryga ah qofkii u baahan in lala qiimeeyo, production badan soo saaraya, wixii cabiradoodii, kiiloogii, capacitygii, productionkii baa kala duwan. Si ay u kala wen yihiin ayay u kala qaalisan yihiin. Haddaba si lagula qiimeeyo, qofkii markaa maal gashanaya lambarkan ayuu nagala soo xidhiidhayaa, isaga oo markaa la baxaya khidmadda, isdiiwaan gelinaya. Kabacdi wakiil ayaa kala shaqaynaya qalabkaas oo dhan oo qoran oo qiimaysan iyo matoorada u baahnaa, hadday kii shidaalka tahay, haddii kii korontada dhalinaya tahay, haddii wixii oo dhan isaga ayaa la fadhiisinaya oo la dejinaya, wadankii uu markaa joogayna loogu dirayo. Lambarkan ayaad nagala soo xidhiiri kartaa. Haddaadan weli subscribe aadan kanaalka saarin, fadlan insha Allah subscribe noo saar walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, dadka ganacsatada ah ee raba inay markaa sanadkan 2024-ka wuxuun ganacsi hirgeliyaan, hadday tahay qof cafeteria samaysanaya, haddii ay tahay qof warshad yar markaa samaysanayo qalab warshadeed u baahan. Hadda isbuucan laba qof baan u qiimeynay qalabo warshadeed oo waxyaalo muhiima qabta oo wadanka looga baahnaa, ayaan qiimo aad iyo aad u jaban Turkiga uga helay. Barnaamij haddii ay tahay dharkii ciidka oo kabihii iyo dharkii caruurta iyo dharkii ragga, waxyaalaha aad u baahan tahay in ciidka kahor lagu soo qiimeeyo, barnaamij consultation ah oo khidmad yaroo kooban oo xadidan qofku la baxayo ayaan idiin haynaa insha Allah. Qofku isdiiwaan gelinayo oo khidmadiisaana la baxayo, kabacdiina loo soo qiimeynayo mashiin uu ku shaqaysanaya hadday tahay, ganacsi uu ku bilaabaya hadday tahay, wax kastay tahay, insha Allah oo laga heli karo Turkiga. Haddii aan ka heli karno iyo maxay ahayday, haddaan ku heli karno, khidmadaasaad bixinaysaa, kabacdi insha Allah waa lagu qiimeynayaa. Lambarkan ayaad nagala soo xidhiidhaysaa. Haddaba walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa muuqaalkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijka ganacsiga nadaafadda oon isleeyahay magaalooyin badan baa looga baahan yahay iyo kii beeraha ee greenhouse-ka ayaan idinkaga tegayaa, aad ka daawan doontaan. Walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.